Sheekooyin isxoojinaya ayaa yaala magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, taas oo la xidhiirta in lagu xiray magaalada Addis Ababa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo wafdi uu hogaaminayo maalmahanba ay booqasho ku joogeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay in amar ka soo baxay xukuumadda Itoobiya lagu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigiisa. Ila diblomaasiyadeed oo Somaliland ka tirsan ayaa warinaya in xubnahan la baarayo sababo la xiriira xiriirka ay la leeyihiin hogaamiye sare oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Cabdimadoobe, kana mid ahaa xoogagii hubaysnaa ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood, kuwaasoo Somaliland dabayaaqadii bishii tagtay kaga adkaaday saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde oo muddo ay ku mitidayeen iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga Garaad Jaamac oo soo dhoweyn ka helay markii hore qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ka soo jeeda gobolada ACC ayaa la tilmaamaya in hadda baaritaan ay ku wado xukuumadda Itoobiya, taasoo la xiriirta nooca xiriir ee ka dhexeeya isaga iyo Cabdimadoobe oo lagu eedeynayo inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ururo argagixiso uu ku hayo deegaano ka tirsan ACC. Garaad Jaamac ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa hogaamiyihii sida tooska ah ugu dhawaaqay dagaalkii iska caabintaha ee Somaliland lagala hortegay bilowgii sanadkan, waxaana la sheegay in muddo 8 bilood ah uu dagaalku ka soconayay magaalada Laascanood. Ugu dambeyn magaalada bannaanka looga saaray ciidamada Somaliland, laakiin waxaa la tilmaamay in dacwad la xiriirta in uu taageero u muujinayo islamarkaana xiriir dhow kala dhexeeyo xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna sugan gobolka Sool, qaybna ka ahaa dagaalkii ka dhacay gobolkaasi 25-kii bishii tagtay ee Agosto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa la sheegay in arrintan u dusisay xukuumadda Addis Ababa, taasoo keentay, ayay leeyihiin diblomaasiyiin Somaliland ka soo jeeda, in garaadkii wafdigiisa baaritaan lagu bilaabo. Ilaa iyo hadda ma sugna warka la xiriira in la xiray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii la socday sababa la xiriira xiriirka kala dhexeeya Cabdimadoobe oo ay Somaliland u aqoonsan tahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu sheegay in Cabdimadoobe aanu jirin xiriir uu la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxyaabaha ay Somaliland arrintan dhan ay u maraysa ay tahay heshiis ay ka dalbadeen dhowr sano ka hor oo dhaqaale fara badan ay ku siinayeen uu ka diiday, taasoo keentay in ay dunida kaga iibinayaan inuu yahay sargaal ka tirsan ururada argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya, laakiin wax shaqo ahaanu ku lahayn. Warkan la xiriira in baaritaan lagu bilaabay Garaad Jaamac wafdigiisa ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin ACC Khaatumo, mana jirto ilaa iyo hadda garaadada ACC cid ka hadashay. Hase ahaatee arrintan ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda Somaliland ee isticmaala baraha bulshada, kuwaasoo isweydaarsanaya fariimo la xiriira xarigga hadalhayntiisu dhalisay ee loo geystay, sida ay sheegayaan, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxyaabahii kasoo kordha arrintan wararkeenna iyo falanqeynteena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore nala joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenna la garay nuna sii sheergaraysa aan u helna saaxiibaadii oo kala. Mahadsanidin.